Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Puntland oo xayiraad kusoo rogtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee saldhigoodu yahay deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Madaxweyne Deni oo xilalkii ka qaaday taliskii badda ee maamulka Puntland. Taliska ciidanka xoogga dalka oo ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Saliini iyo khasaare halkaasi laga soo sheegayo. Kenya iyo Jabuuti oo mar kale qarka u saaran in ay dagaalamaan kadib markii Kenya ay isku dayday in ay faramaroojisato kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa Imaaraadka Carabta oo qiray in Mareykanka uu ula dhaqmayo wadamada Khaliijka sida xaasas u dhaxaa madaxweynaha Mareykanka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah uu kugu soo gudbiyo Hiil Shacab TV. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Warkii oo dhan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka warbixiyey dagaalkii ka dhacay Ceel Saliini, iyadoo halkaasi khasaare laga soo sheegayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahiyey weerar ku bilowday qarax ismiidaamina iyo dagaal xigay oo saakay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay inay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen dagaalyahanadii hubeysnaa ee halkaasi soo weeraray. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen saraakiishu in ay iyaga ku jireen feejignaan, islamarkaana dagaalkaasi uu ku yimid, taasina ay sahashay inay fashiliyaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada oo feejignaa weerarka Al-Shabaabna ka feejignaa ayaa ka hortagay iskudaygaasi weerarka ah oo ay soo qaadeen Al-Shabaab, balse khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaan gaarsiinay, ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay weerarkaasi iyo dagaalka xigay, sida ay baahisay warbaahinta afka Al-Shabaab ku hadasha. War qoraal ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ay ku dileen askar badan, sidoo kalena ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona halkaasi dhaqdhaqaaqyo military laga dareemayo. Dadka deegaanka ayaana la sheegay in haatan ay dareemayaan xaalad cabsi ah, inkastoo jawiga uu degan yahay oo wax rasaas aan la maqlayn. Wararka aynu ka helayno magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in magaaladaasi garoonka ku yaala ee Cigaal uu goor dhaweyd gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Wasiirka ayaa waxaa madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, iyadoona isla maanta kulan madaxweynaha ay kula qaadan doonaan qasriga madaxtooyada. Sida ay ogaadeen warbaahinta, ujeedka safarka wasiirkan ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa xiriirka labada dhinac iyo weliba arrimo la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu wasiirka qayb ka yahay cadaadisyo ay dowladda Itoobiya ku saarayso xukuumadda Biixi inay Hargeysa kusoo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Booqashada wafdigan ayaa kusoo aadeysa xilli uu shalay madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisa shaaca uga qaaday in haba yaraatee aysan jirin sabab madaxweyne Farmaajo uu ku imaan karo magaalada Hargeysa, kadib hadalhayn toddobaadyadii ugu dambeysay bulshada iyo siyaasiyiinta isla dhex marayeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka si cad waxa uu u diiday safarkaasi, isagoo sheegay inaysan xilligan macquul ahayn. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda oo ku aadan booqashada wafdigan saakay ka yimid dalka Itoobiya ee soo gaaray magaalada Hargeysa. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Dani ayaa xilkii ka qaaday taliyaashii ciidanka badda, isagoo magacaabay taliyaal cusub oo maamulkaasi hoos yimaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wareegto soo saaray ayaa xilalkii ka qaaday agaasimihii, taliyihii iyo taliya ku-xigeenadii ciidanka badda maamulka Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo PMPF. Dikreetada ayaa waxaa sidoo kale lagu magacaabay agaasime iyo afar taliye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne la ra 16-ka Febraayo 17, 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadista iyo magacaabidda agaasimaha guud, agaasimo ku-xigeenka iyo saraakiisha sare ee ciidanka badda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta iyo dib u habeynta ciidanka badda ee dowladda Puntland, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka PMPF. Waxaa loo bedelay taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland. Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, Admiraal Maxamuud Siciid Ciise, Admiraal Cabdulaahi Axmed Yuusuf. Waxaa Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed loo magacaabay agaasimaha PMPF. Waxaa Axmed Yuusuf Axmed loo magacaabay agaasimo ku-xigeenka ciidanka PMPF. Waxaa Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac loo magacaabay taliyaha howlgelinta ciidanka PMPF. Waxaa Gaashaanle Dhexe Xabiib Faarax Xasan loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta PMPF. Waxaa Gaashaanle Dhexe Baari Salaad Axmed loo magacaabay taliyaha ciidanka Komandoosta Puntland. Waxaa Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Diiriye loo magacaabay taliyaha ciidanka qeybta badda APS ee ciidanka PMPF. Xeerkani ayaa la sheegay inuu dhaqan geliyo marka madaxweynaha qalinka uu ku duugo, iyadoona Dani uu qalinka ku duugay. Isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, Puntland waxa ay xayiraad kusoo rogtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ee deegaanadeeda ka howlgala. Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si kumeel gaar ah shaqo joojin ugu sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka cadaaladda maamulkaasi Mudane Cawil Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah loogu hakiyey shaqooyinkii shirkadaasi, waxaana loo qabtay muddo 7 cisho ah in ay ku yimaadaan xarunta wasaaradda si loo hubiyo. Sidoo kale warqadan ayaa lagu sheegay in shirkadii fulin weysa amarkaas laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa tilmaamtay in ujeedada ay u tahay in lala socdo tayada iyo habsami u socodka shaqooyinka ay ka qabtaan deegaanada Puntland. Dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Kenya iyo Jabuuti ayaa mar kale waxa uu yahay mid cirka isku shareeray kadib markii Kenya ay isku dayday in ay awood ku marorsato xilka kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, oo Jabuuti ay horey u sheegtay in ay iyadu tahay dowladda xaqa u leh in kursigaasi ay hesho. Waxaana hadda soo baxaya in labadaasi dowladood ay siyaasad ahaan sii kala fogaanayaan, islamarkaana waxa ay Jabuuti soo jeedisay in wax laga qabto oo ay wadamada gobolka il gaar ah u yeeshaan daandaansiga Kenya ay wado, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Kenya ayaa cabasho ka muujisay olole xoogan oo dowladda Jabuuti ay wado, kaas oo ku saabsan kursiga qaaradda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Midowga Afrika ayaa waxa uu sanadkii hore ee 2019-ka kursigaas u caleemo saaray dalka Kenya oo gudaha Midowga Afrika kaga codbadatay Jabuuti, iyadoo uu Midowga Afrika go'aankaas u gudbiyey New York si loo xaqiijiyo in kursigaas uu Midowga Afrika u gartay dowladda Kenya. Laakiin Jabuuti ayaan joojin ololihii kursigaas ay ku dooneysay, waxaana Kenya ay kula dhaqaaqday tallaabo kasta oo ay ku cuuryaamin karto in ay u tartanto kursigaasi. Doorashada rasmiga ah ee kursigan ayaa bisha Juun ee sanadkan ka dhici doonta New York. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa Jabuuti ku eedeysay in ay garab military go'aanka Midowga Afrika ku raadin doonto oo ay wado olole ka dhan ah soo jeedinta Midowga Afrika, waxaana Kenya ay hadda dalbanaysaa in Jabuuti si kasta oo looga dhaadhicin karo arrintan laga dhaadhiciyo, inkastoo Jabuuti ay arrintan horey u diiday, sheegtayna in kursigaas aysan uga tanaasuli doonin Kenya, haddii Kenya ay qabatana ay ku dhibaateyn doonto wadamo badan oo Soomaaliya ay ugu horeyso, maadaama Soomaaliya ay isku hayaan badda, arrintaasna ay taalo maxkamadda ICJ. Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in Khaliijka uu la dhaqmayo sida xaas u dhaxda Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida ay qireen mas'uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta markii ugu horeysay. Shirkii ammaanka ee Munich ee 2020-ka ayaa waxaa ka dhacday arrin Qosol badan balse run ah oo la hordhigay senator Maraykan ah oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirkaasi. Su-aasha waxaa jeedisay gabar Imaaraati ah oo la yiraahdo Dr. Ibtisaam Katbi, oo ah gabadhii ugu horeysay ee Carabiyad ah ee hogaamisa hay'ad wax lafagurta oo madax bannaan, waxaana ay tiri sida tan: "Waxaan faalo iyo su'aalba u hayaa Senator Murphy. Haddii aan qeexo xiriirka dalalka Khaliijka iyo Maraykanka, wuxuu u egyahay sidii nin naaga badan qaba, waxaana xiise badan in ay weliba u tartamayaan tii ugu fiicnaan lahayd. Taas ayaa mowqifkiina Khaliijka ah. Waxa kaliya aad iska daawanaysaan, lacagteena ayaad iska maalaysaan, hub baad naga iibisaan, kadibna intaas baad ku raaxaysanaysaan. Markaad u baahataanna waxaad dalalka iskaashiga Khaliijka ee magacooda loo soo gaabiyo GCC ka codsanaysaan in ay hawada idiin furaan. Markii ay Iiraan Sacuudiga weerartay, waad daawateen uun, wax tallaabo ah oo aad qaadeen ma jirto. Balse markii hal qof la idinkaga dilay Ciraaq, waxaad u disheen Suleymaani iyo Muhandis. Haddaba ma ii sheegi kartaa, Senator Murphy, istaraatiijiyadiina Khaliijka?" ayay weydiisay gabadhan. Senator Murphy ayaa isku difaacay inuu aada uga soo horjeedo siyaasadda maamulka Maraykanka iminka ka jirta iyo in uu aada u diidan yahay hubka badan ee dalalka Khaliijka laga iibinayo iyo waxyaabaha la midka ah, balse jugta gabadhu waa hore ayay feeraha kaga dhacday oo waxa uu ahaa nin aan jawaab u haynin. Intaana waxaa inooga idil warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aynu idinkugu soo gudbino. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.